Sidaa ogsoon tahay, waa sidaa sheegtay, ololo ballaaran oo maaragtay annaga dadka xuquuqda bini'aadamka u dagaala, siyaasiga iyo bulshada reer Garis ay sameeyeen. Ninkii horta waa lasoo qabtay, waa la keenay. Haddana waxaa bilaaban doontaa maaragtay dacwada oo horwado IPOA, qaybta u qaabilsan inay baaraan ama ay hor istaagaan dhibaatada bulshada loo geysto oo u geystaan ciidanka Kenya. Markaas sida ogsoonta sharciga waxaa waaye waa la kootiniga la keenayaa, waktiga waanu la soo sheegi doonaa, laakiin had diyaar garow waa jiraa. Marka waxaan
Gartay. Iyadoo diyaar garowgaasi jiro, sidaad sheegtay, waktigana dhowaan la shaacin doono xilliga la maxkamadaynayo, aan idhaahda xilliga maxkamadda oo kusoo muuqan doona askariga lagu magacaabo Chalo. Bal haddii aad ka waranto diyaar garowga, waxaa jira warar sheegaya in askarigan uu qabsaday qareeno fara badan dhanka wiilka ama dulmanaha ee dilka loo geystay. Dadaalo ee ku aadan arrintaasi, hay-adaha xuquuqda aadanaha caawinaad ay ka caawinayaan, haddii aad jirto diyaar garow dhanka kale haddii uu jiro.
Ha, sidaa ogsoon tahay, sharciga wuxuu u ogol yahay inuu lawyer qabsado. Lawyer buu qabsaday, ma malaynayay hal ka badan inuu qabsaday, laakiin kaiskan waa case cad, waa case maaragtay baaritaankiisa la dhameeyey, wixii exhibitkana lahayo. Anaga ururka maaragtay xuquuqda bini'aadamka u dagaala Garissa County iyo kuwo kale waxaan shaacinay nimanka maaragtay looyaraha kasoo jeedaan Garissa County inay familiga ay bilaash ay ku matalaan, ay casekan ku saacideeyaan. Ay lawyer baa loo baahanay familiga inuu qabo, inkastoo lawyer oo IPOA ka socda uu jiri doono oo casekan ku oogi doono Mr. Chalo. Codsi baan dirnay, Ilaahay kheyr ha siiyo, nin lawyer oo aada loo aqaano oo Harvard University ka soo baxay oo waddankan aada loogu aqaano, Mahad Somane la dhaho, ayaa casekii familigii la wareegay, wuuna la kulmay, wuxuuna ka ballan qaaday inay advocate companygiisa lawyerka inay maaragtay matali doonaan familiga.
Gartay. Marka haddii uu matalaya Mahad Soomane, waxaynu ognahay looyarada ama qareenada waddanka in marka aad qabsato dhaqaale fara badan ay ku baxayso. Bal ka waran Mahad Soomane amaba kambanigiisa ama shirkadiisa, bal haddii aad ka waranto arrintan dhaqaalaha haddii uu ku baxayo.
Ha, Mahad Soomane waan la hadalnay, wuxuu naga ballan qaaday inuu free oo ku siinayo, bilaash, uuna ciddan ka qaadayn maaragtay lacag, maadaama uu kasoo jeedo Garissa oo nin lawyer aada loo aqaano. Kolba waa garan baan u malayn. Lawyerkan waa lawyerkii usoo dhaliyey guusha madaxweynaha waddanka hadda ku fadhiyo, waana nin maaragtay ku takhasusay lawyernimada oo kotini. Marka Ilaahay kheyr ha siiyo, familigana wuu ka farxiyey, Garisna wuu ka farxiyey, tacliintii iyo wixii uu bartana maaragtay dadkiisa ku kaafiyey. Anaga waxaan leenahay wuu ku mahadsanahay, waxaana u baaq u dirayaa looyaraha kale kasoo jeedaan Garissa County inay maaragtay dadkooda ay sida uu Mahad Soomane uu sameynayo oo kale inay sameeyaan.
Gartay. Ugu dambeyn aan soo koobo rajada ay leeyihiin shacabka ismaamulkan Garissa, haddii aad iyo weliba saansaanta aad arkaysaan, waxa aad rajaynaysaan maxay tahay, gaar ahaan adigoo ah madaxa hay-adda xuquuqda aadanaha ee loo yaqaano Garissa Community Watchdog?
Sidaa ogsoon tahay, horta casekan waa case aada xasaasi u ahaa, indho dhan baa lagu fiirinayaa, evidence fiicanna waa la hayaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Allah u naxariisto Aadan Maxamed iyo familigiis inay xaq helaan, ay maaragtay dowladda magdhow siiso, ninkii gacanta geystana sharciga oo la mariyo si fiican. Saasaan rajaynaynaa.